Anigana insha Allah waad qurxin doontaa, diiftii iyo rafaadkii baad iga rogi doontaa.
Koofeer casri ah oo lagu magac daray Masna Beauty Salon oo lagu diyaariyey agab casri ah oo loogu talagalay in lagu qurxiyo haweenka ayaa waxaa laga daafuray xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay guddoomiyaha ursiyaasadeedka Ogaal, Roodo Cabdi Muuse, iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadana waxaa madasha hadalla ka jeedisay mulkiilaha meheradani, Masna Cabdilaahi, waxaana ay tidhi:
Maalintan waxay igu ahayd maalin qaaliya oo aan in badan usoo dadaalayay. Maalintan juhdigan waxaan soo bixinaya in badan, fikirkana waxaan lahaa muddo dheer oo dhowr iyo toban sana oo aan ku tala jiray waxbarashadeeda iyo si aan usoo gaari lahaa maalintan. Waxaan furay koofeer casriya oo ku yar Somaliland iyo geyga Soomaalidaba. Waxaan keenay qalab casriya oo dhammaan ku yar geyga Soomaalida oo aan ku qurxin doono hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Hargeysa, gaar ahaana hablaha area 150-ka oo aan iyaga xaafadoodii deganahay. Aan leeyahayna igu xidhnaada insha Allah, qurux baa inoo ballana.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Waxaan jecelnahay inaan caawa halkan ku daahfurno ee koofeerkan weyn ee quruxda badan leh ee ay inoo samaysay Masna, oo ka mid ah, aniga waxay ka mid tahay taageerayaashii Ogaal ama hablihii qaaliga ahaa iyo Ogaal bay ka mid tahay. Dhammaan hablaha Ogaal iyo Roodo taageeray waxaa ballaniga ah, qasabna igu ah, meel kastoo ay joogaan iyo madal kastoo ay joogaan, insha Allah, iyadoo wixii laystaray dee laysaga abaalgudi doono, inaan garab istaago. Maanta safar baan ku maqnaa, ka soo galay furitaanka koofeerkan oo qiimo weyn aniga iila awgii. Waxaan jeclaystay anoo safar ka soo galay inaanan ka maqnaan, xadhiggana ka jaro. Masna waxay ka mid ahayd hablihii urur siyaasadeedka Ogaal iyo Roodaba u istaagay waxtarkeeda iyo taakulaynteeda. Hablaha reer Ogaalna dhammaantood, ta meherad furaysa, ta guursanaysa, ta umulaysa, ta aroosanaysa, inan kasta oo na taageertay iyo mid waxna tartayba aniga Roodo ah intaa noole waxaan jecelahay in barbar istaago. Koofeerkan quruxda badan leh wuxuu ka mid noqon doonaa anuu koofeerada aan inta badan laygu hagaajiyo. Iminkana shaqadii Ogaal waxaad moodaa inuu culayska iga degi doono. Iminka saaxiibadaydii quruxda iyo xaragadaanu kala irdhownay, waxaan leeyahay saaxiibayaal, laga bilaabo maanta halkan iyo madashan iyo koofeerkan ma ayuunbaa inoo ballana. Iminkaynu iseli doonaa, quruxda ayaynu saaxiibo ku noqon doonaa. Masna waan u ducaynayaa. Waxaa leeyahay Masne walaal, meherada quruxda badan leh, adigoo dhalinyaro ah, adigoo da'yar, aad ku fakertay inaad maanta ganacsiga Hargeysa ama ganacsiga dalka aad ka qayb qaadato ood ku soo biirto, waan kugu hambalyeynaynaa, waan ku garab taaganay. Hablaha kale dhalinyarada ah waxaan jeclaan lahaa si loo dhiirigeliyo hablaha dhalinyarada ah inaynu ku xidhnaano koofeerkan, inan kastaaba xidhnaha hagaajinta iyo qurxinta, waayo inan dhalinyaro kuleeg ayuunbaa garanaysa waxaad u baahan tahay iyo waxa kaa dhiman iyo sida aad u qurux badnaanayso. Waxaa intaa kuu sawiri karta inan kula garanaysa. Markaa Masna iyo koofeerka Masna Beauty Salon anigu laga bilaabo maanta horta waan ka tirsanahay, taas waa ballan. Waa talabaadii, xaafadaydiina uu ku yaalaayo, dee waa 150-kii, waa streetkii aan 17-ka sannadood deganaa weeye. Markaa mar kasta koofeerkani marka halka layga helaya ayuu noqonayaa insha Allah. Quruxdaydana Masna horena way uga shaqaysay, iminkana way ka shaqayn doontaa. Walaalo, waan kuu ducaynayaa, hablihiinii oo dhan baa ku berber taagan, meheradda way kuu qurux badnaan doontaa insha Allah. Qofka dadka jecel inuu wax taraysna waxbaa la taraa. Hablaha dhalinyarada ee reer Hargeysa iyo kuwa xaafadanba waxa aan ku dhiirigelinaya inay halkan yimaadaan oo iska qurxiyaan. Masnina waa inan karti badan, qiimo badan, hablahana jecel, dalkana jecel. Waan ku bogaadinayaa walaal Masna, Ilaahay ku barakeeyo. Anigana insha Allah waad qurxin doontaa, diiftii iyo rafaadkii baad iga rogi doontaa. Waan salaamaya waayi.
Masna Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay ku aflaxdo oo kii ay 10 kale ka dhaliso uu kani noqdo ee 10 kaleo koofeer noo dhala insha Allah. Xaafadayada 150-ka aad iyo aad baan inaadeer kuu hambalyaynayaa, kuugu bogaadinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo Waxqabadkaaga wanaagsan dee waa sidaa guddoomiyuhu sheegto, waadna wada qurxinaysaa insha Allah.
Anagu waxaan aanay habla daanta idinka soo wareegay Masnaay. Maasha Allah, koofeerkana aad baan ugu faraxsanahay area 150 inaad uga furtid asxaabtaada, ehelkaaga. Maasha Allah, koofeerkanoo waxyaabo badan oo aanay koofeerada kale Somaliland maxay tolay lagu isticmaalay aanay oolin aad kusoo kordhisay, aad baana kuu boogaadinayaa. Intaa in ka badanna insha Allah waan kaaga rajaynayaa. Koofeero kaloo badanood furtidna insha Allah anagoo joognaa ayaanu insha Allah rajaynaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.